Magaalada Muqdisho arrin waxaa ka taagan la yaabkeeda leh. Cabdi Muriidi Ajakis oo wada garanaysaan, ninkii mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ee madadaalada iyo mataqaanaa nabadgelyada ka shaqeyn jiray, wada ogeydeen, ee dhowaan dhintay, ee hadda kasoo wareegtay muddo waxaa malayn 2 sano, 3 sano meelahaas mataqana taqriiban inaad ay gaarayso. Qabrigiisi baa dib loo soo faagay, meydkiisa maanta banaanka la keenay, haddana meel kale ayaa lagu aasaya. Bal meydkan iyo wixii lagu arkay haynoo dambeeye, ee waxaan ku hormaraynaa sababta loo soo saaray Ajakis, qabri looga soo saaray maxay tahay? Maxaa ku kalifay dowladda xilligan inay iibiyaan School Blusia? School Blusia waxay ahaydna gooni aan ka wareysan doona haddii eba yidhaahdo, oo kasoo jeeda deegaankaasi aad u garanayo. Balse ganacsatadan iibsatay iyo dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho yaa waxaan ka wareysan doonaa Doctor Shade oo aad mataqana arrimahan ula socday, inkasta oo dowladnimada Soomaaliya aad u taageersanaa, haddana kolley arrintaasi inuu qayb ka yahay baa dhici karta dadka dhulka boobayaba. Doctor Shade.
Aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Magaalada Muqdisho waxaa ka socdaa, horta waxaad moodaa meesha inay tahay bililqo ama wadan hadda burburka cagta saaray. Ayaad moodaa Soomaaliya waxyaabaha kasoo yeelaya, dhiilada ka baxaysa iyo howlaha socda inay yihiin wadan la kala boobayo, la kala bililiqaysanayo, oo ahaa Allahayow la kala miirayey, maamada Soomaalida mililiqa hay raacin, Allahayow la kala miirayey inay dhacsan moodaa dhulkii Soomaaliyeed uu hawl khatar ah uu wajahayo. Hawsha kasoo yeedhay qubuurahaasi boolisiya ee dowladda Soomaaliya ay iibinayso ama ganacsatada ay ka iibsanayso, dadkii dhintayna ay soo saarayso, ay heladooda ay leedahay meel kale geysta. Horta waan u tacsiinayna dadka mar kaleete.
Horta Ajakis waxaa hadlay wiilkiisa hadlay, wuxuu sheegay in lagu yiri qubuurahan waa la iibiyey, marka meydkii abwan saa ay ola baxeen. Bal markaan kugu soo laaban doonaa, hal mar dadka aan u daarno codka wiilka u dhalay Ajakis oo arrintaasi ka hadlaya.
Maalin dhexdaas aa imaanay, aabba naga soo booqanay. Waxaa noola sheegay in qabriyada meesha yaalo dhan la wada baxsanaya, qof walba familkiisa ay baxsanayaan, ama dhow ama dheer, in qabriyada dhan laga wada.
Soo Mar kale, Doctor Shade.
Waad mahadsan tahay, Bidhano, mar kale. Marka dowladda Soomaaliya, horta arrintan dowladda Soomaaliya ayaa mas-uulka ah, sababtoo dalka dhan dowladda Soomaaliya ayaa mas-uul ka ahaa.
Aada wey.
Dalka Soomaaliyeedna dal ma aha maanta la bilaabayo oo maanta maaragtay intii master linki la sameeyo ama maanta qolo walba laleeyahay halkana qubuur ay noqon doontaa, halkana xero boolis bay noqon doontaa, halkana xero wasaareed bay noqon doontaa maaha. Dalka Soomaaliya waa dal qadiima oo soo jiray oo calaamadiisa kala waxaysnaa waaye. Dowladdu wixii kale horumar ay la imanayso ee nidaam dowladnimo ay kusoo kordhinayso waa meesheeda, laakiin dalka Soomaaliya waa dal nidaamsanaa, muddo dheer dal soo ahaa, dowladnimo soo maray, qaabeeshinkiisi, dhismihiisi si loo soo kala dhulka loo kala leeyahay wada calaamaysan yahay waaye. Qubuurahan sidaan ogsoonahay waa qubuuro dad Soomaaliyeed oo muslimiina lagu aasi jiray. Markii qubuur la saarayo, sharciga Islaamka wuu baneeyey, wuuna iska cadyahay oo qubuurta dhulkan yaa horreeyey? Dhulkan ma qubuurtaa lahayd mise dad baa lahaa? Meeshan hadday meel dad uu lahaa ay tahay, ama masaajid uu lahaa, ama meel kaloo waxbarasho ay lahayd, ama meel dad kaleba ayagu ay lahaayeen oo ayna raalli ka ahayn, qubuur laguma aasi karo. Qubuurta waa inay meel ay leedahay la siiyo. Qubuurtan waxaan ogsoonahay sida dadka Soomaalida taarikhda hayaan oo dhan inay meel qubuuraad ay lahayd, laakiin in la dhaho maanta la saari, wax kalaa lagu bedeli, dad baa laga gadi, total waa xaaraan. Waxayna kuu caddahay uun inay dhulkii Soomaaliyeed meel kale, haddii maanta qubuuri loo soo jeestay, waddanka intiisa kale waa la wada kala gatay, meel fayowna male. Hadday meel fayow jiri lahayd, qubuur lama soo aadeen. Dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedna way garanayaan, culimana waddanku uu leeyahay, Muqdishona culimo way joogtaa. Marka dowladdu musuqa ay ku jirto iyo waxboobka iyo maaratahay waxbadsada keli ah maamulka ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay ku jiraan iyo gobolka Banaadir yay ku caddaynaysaa inay dalkii Soomaaliya uu xaraash yahay.
Laakiin shantii sanaada uu Farmaajo uu joogay, dhulkan iyo qaylihiisa waa laga haystay, inta badan ma jirin. Dhul baa dowladda boobtay, waxaa lama arkeynin. Xasan taanka uu joogay matana way jirtay. Marka arrintan Xasan isaga wax ma ka ogyahay mise dadka isaga la shaqeeya ayuu la xisaabtamin oo matana uu ka aaminsan yahay?
Xasan waxuu ka ogyahay. Adduunku waa digital, waa media, meel kasta maanta ka gees ka gees hadduu ilmo yar tunturo waa la arkaya. Xasan wax wuu arkaya.
Dadka qaar waxay leeyihin matana Xasan waxba kama oga.
Waxba kama jiro. Xasan wuu ogyahay. Media baa ka hadlay, warbaahinta baa ka hadlaysa, warbaahin Muqdisho joogta ayaa tabinaysa oo makarfono wadada la taagan. Madaxweynuhu ma indhuhu leeyahay, ma dhagahu leeyahay? Waa maya. Madaxweynuhu wuu arkaa. Saacadaas buu hay-adaha amniga ee sharci dejinta iyo kala dambeynta iyo amri kara oo dhihi kara wax muxuu yahay media dhex horda, xaggee waxaase u jira. Wuuna ogyahay taariikhda meeshan, wuu ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduuna Xasan Sheekh Maxamuud ogeyn, cid aan cid wax samaynaysa ma jirta iyaan leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa ogyahay. In laleeyahay Xasan Maxamuud ma oga suurtagal maba ahaba dee. Xasan miyuuna muuqaalada daawan, miyuuna arkayn?
Miyuu warbaahintii iyo media somal dalka asaga sooma kantarool dalka? Wax kasta oo ka dhaca, kii la dulmiyey asagaa la raba inuu cadaalad u furo, inuu u furo asagaa la rabaa. Kii wax dulmiyey ee dadka dulmana inuu ka qabto, ninka la raba ee habeenii maalin usoo jeeda waa Xasan Sheekh Maxamuud. Asagaa la rabaa inuu dadka garbaduba qabto, war waad khaldan tahay, tan annagaa mas-uulka inuu dhaho, asagaa la rabaa inuu dhaho. Marka qubuuro la bixinaya Xasan Sheekh Maxamuud ma ogo, cid kaa dhegaysanaysa male. Xasan waa uu loog yahay barnaamijkan, asagaa laga soo saxiixday. Muqdishona hadda tiim waxaa ka jira.
Maalin dhowna waxaa jiray qubuurihii Macalin Nuur oo saa ila mataqana qayli badan ka taagneyd, oo markii dambe dowladda soo fargelisay, ganacsata laga iibiyey, meydad badan baa laga saaray. Hadda maanta tan baa imaatay, marka meydadkii baa baxsan la magaalada Muqdisho.
Meydadkaa la guranaya, nin walba waxaa leeyahay deegaanka nilaad. Waddanku soo federaal maaha? Dee nin walba qubuur deegaankiis ku aasan. Ninka Muqdisho ku reer Jubbaland Muqdisho ku dhinta lama ogol Muqdisho in lagu aaso.
Si fiican. Sax, xataa kii lagu aasayna.
Kismaayo aadi lagu aas, kii hore loo aasay waa lasoo bixinaya.
Ko.
Meesha waa la kala tegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud baana mas-uuliyadda dhan isaga qaadanaya, asagana mas-uul ka ah, asagana dowladnimada hogaaminaya.
Muqdisho degan.
Muqdisho ani hadda nin xolay xogtiisa waxaan ka dhegaysanayay nin tiim, qolo tiim oo qolada dhulka iibisa ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu samaysto sheer guyin baa jirta. Qoladaasi qolo waxay soo helayaan lacag wadato orto dhulina gadato. Dhulkiibaa dhul baa la tuso, waxaa dhulkan baa inalaga gaday, annagaana hayno waraaqi dukumentiga, anaa inii hayno dowladda. Socodka qolada lacagta wadata waa lasoo kaxayn, Xasan baa loo geen baa layidhi. Xasan kalesa guriisa loo geen.
Ko.
Waxaa leeyahay aaba Xasanow, annagaa noo xil saartay wax gadatada dhulka, annaga qolada lacag wadataan helay, dhul hebel baan rabnaa inaan ka gadno, waraaqda noo saxiix.
No, taa laakiin dacaayad u badan tahay because Waqti uma helayo.
Dacaayad uma badno. Maya, Xasan hadday dacaayad tahay, qolada meesha hadda soo quburo dad lagama saarayo.
In Cabdikariin Guuleed loo xilsaaray arrintaa iyada ah oo Aad u weyn.
Mee hadda soo dad quburo lagama saarayo. Dadka quburaha laga saarayo, kuwa saaraya boolis bay wataan.
Waa run.
Dadkii hadday kusoo xumaan dhaan quburaha maxaa loo soo quburaha annagana, dadkii xabad bay isan gelinayaan. Waa ciidan dowladeed, dowladday mushaar ka qaataan, dowladdu way og tahay. Nin degmada ay meeshaas ka tirsan tahay guddoomiyaheed baa la socda. Ti waa kalsooni iyo waa barnaamij isla wada socon la wada ogyahay waay. Marka dadkan yaan la jahawareerinine, meeshan Xasan ina garbuduub looga qabta isagaa u baahan okaas.
Waa mahadsan tahay. Bal aan u yeero saaxiibkay Gooni, isna barnaamijkan qayb ka ahaa oon wax ka weydiin doono School Bulisia. Gooni, waan kusoo dhaweyna. Marka hore School Bulisia waxaa ku ogeyn in dadka lagu toogto, dhalinyarada mataqana kubadda ku ciyaaraan. Taasi dadka hore marka hore ay lahaayeen meeshaas meel ku habboon maba ahaba in qof lagu toogto, dhalinyarada ku ciyaaraan. Cabdi Muriid Ajakis ood wada garanayso, maanta meydkiisa waa lasoo saaray.
Horta Bidhaan, waa mahadsan tahay. School policy horta ana aqoon fiican u leeyahay. Dadka kubadda ku ciyaari jiray ayaana ku jira waqtiga dagaalada oo dagaalada sokeeye ay jireen. Marka school policy meel yaroo kooban ma aha. Qaybta kubadda lagu ciyaara jirto, qaybta qabuuraha waa qaybta dambe, qayb deegaana jirto oo dad qoysasay degeen, xataa dhul ay leeyihiin oo dad ay leeyihiin ku yaalo. Marka school policy koray ka xiran tahay, waa xeyndaab weyn, waana intaasoo meel. Marka school policy dowladda xukuntada, qabuurahan waxaan lagu meesha lagu aasana dowladda mas-uulka ah oo dadka mas-uuliyiinta sarsare ama dadka caanka ah ayaa lagu aasa, ama qof kastoo shacab laguma aaso, ama dadka booliiska ka tirsan, sida hadda ninkii xalay la dilo kale, Aadan Bido kale, halkaasaa lagu aasa. Laakiin dhul arrimaha dhulka oo soo noqnoqday way badan yihiin. Haddii meeshan la iibiyo qabuuraha, horta qabuura waa wax soo jira, waa hadda ilaa hadda intaas 40 sano ka badan ay soo jireen. Marka waxaan aaminsanahay dhulkan qabuurahaba haddii la aaday, way jiraan qabuur waqtigiisi aad baralaas ifi aqra awowgay ku duugan, Allah u naxariistay, waana la degay. Marka way jiraan qabuuro marka laisku balaariyo ama la dego ama dad inta lasoo saaro laga bixiyo, way jirtaa, waana dhacda. Laakiin dowladda maxay ku qabanaysaa? Ma wax danta guud ay ku qabanaysaa, mase waxay ku qabanaysaa wax dan shaksi dad laga gaday? Wax dad laga gaday hadday tahay oo danta guud ay isku qabanayn, xaran waay. Dowladnimadana meel ay kaga dhacaysa arrintaasi. Arrimaha dhulka marka inay mar walba soo noqoto, waxaa ka muuqato waqti Maxaa Abdullahi Farmaajo xataa way dhacday dhul laisku qabsaday oo dhul iyo guryo laisku qabsaday oo dhulka lasoo galay. Laakiin labada sano u dambeysay aad usoo shaacbaxday. Maxaa Cabdullahi Farmaajo u hadlay arrimaha dhulka waa hakinuu yiri, wax dambe oo ka socon karo Ma lahan.
Malaha.
Xasan Sheekh markaa dhulka, arrimaha dhulka inuu yidhaahdo war dhulka waa hakinay, Inuu hakiyo oo ka hadlo madaxweynaha idaacadda, wax dhul bixina ama dhul la kala iibin kara ama dan guud ah laga hadli kara ma jiro ilaa amar dambe inuu yidhahdo.
Dib waxsana u bilaab markii hakiyaa fiican leh.
Xasan Sheekh ma ka ogyahay waxaan mase waxba kama oga? Hadduuse waxba ka ogeyn, waxaa caddaynayso inuu dhaho oo maalmaha soo socda yidhahdo dhulku waa Inuu ka hadlo.
Inuu ka hadlo. Hadduu ka hadlo marka ayada wax kama ogo.
Waxba kama oga.
Haddii laakiin uu ka aamuso, Qayb ka ogyahay.
hadduu ka aamuso waxba ka ogyahay. Midda kale, dhulka lasu qabsada waxaa kamid ah oo Xasan Sheekh waxba ka ogeyn oo aan ogahay, meesha la yidhaahdo Shil Col of Shale waa dhul dowladeed. Waa loo degaamay dadka afar afar kuna laga qaaday. Waxaa ka qaaday xildhibaano shaar dowlad hogsan.
Okay, waa kuwa difaacaya weyaba.
Waa kuwa hadda wax difaacaya. Marka Xasan Sheekh waxaa dowladdiisa lagu eedeeyaa mar walba asaga yimaado niman Dhama Juduud la yiraahdo dhex galaa. Dhama Juduudna waxaa u badan dad hunguri doon ah.
Dekeda ha dhihin, aeroboorka ha dhihin, waxaa la yidhahdaa dhulka ha dhihin. Xerada 77 dhulku yaala laisku qabsaday degmada Daynile, waxaa laisku qabsaday hadda debdemiska, waxaa laisku qabsaday meesha la yidhaahdo hadda meeshaan school bolisiya. Waxaa laisku haystaa dhul fara badan oo dowladeeda laisku haystaa. Dhulkaasna waxaa la rabaa in si rasmiya loo kala saaro. Matalan ana hadda xaafadda aan ka deganaa Muqdisho, degmada Xamarweyne, xaafadda Yobson, waa laisku qabsaday. Nin masaajidka mas-uul ka ah ee wuxuu yidhi xaafadda dhan ba anaa iskale. Markii laisku qabsaday, degmada loogu yeeray dadka. Markii degmada loogu yeeray, waxaa dukumentiyadeen wixina keensadeen, dukumentiya keensadeen. Arrintii waa la gudbiyey. Ninkii masaajidka dadka uu diiday, waa la ninka masaajidka joogo dadkii wuu ka soomiyey, wuu u diiday, mana suuragelaysa. Kelibiyaa laga duubay masaajidka, naxshish lagu dhacaba xataa lasoo duubay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Baraa loo geeyey. Waxaa la yidhi, mudan ra'iisul wasaare, ninkan dhulka sheeganayo oo ana dhulkan nagu haysto, maxay tahay arrimahan oo ninkan nagu haysto? Kelbidana waa la tusiyey. Wuxuu yidhi, war waxaas waa qalad, wax anaga wax ognaana ma ahayn, mana dhici karto. Ninkan wuxuu yidhi masaajid ka qaaday, qof kalu dhiiba. Xaafadduna waa mahadsan tahay. Arrinta siday ku baaqatay. Marka haddii madaxda sare waxba inaysan wax ka ogan, waxaa wax ku dareemaya mataqaana arrimahan waa hoose ka socdaan, laakiin madaxa maxaa u furan inay jac dhahan ay yidhahdaan ma suuragelayso.
Hadiiba Ajakis laga soo saaray qabrigiisii, dee dowladdu inay mataqaana ay indhaha ka saabato ma noqon karto.
May inay arki weyso Ma dhici karto.
Laazim way arkayaan. Waa in arrinta wax laga qabtaa. Hore waxa uga qabuuray mataqana Macalin Nuur iyo wixii ka dhacayay ee ummadda Soomaali laga saarayay. Marka dowladda bal dadkan ahlu qubuurka ah, bal qabuurtooda mataqana ha loo daayo, wixii kale dhulka kale weyn ha la isticmaalo.
Arrimahan waa fashilmaan. Hadda qaburo Macalin Nuur oo kale way fashilmeen. School bolisiina fashilmi doonaan aaminsanahay, sababtoo dhul waqtiga Xasan Sheekh Maxamuud mar walba dhulaa lagu hashaa, oo wax dhibka keeno waa Xasan Sheekh jileeciisa. Waa Xasan Sheekh waa jilcayn waxa loo dhahayo dadka hoos shaqeeyo lama socdo.
Lama hadlaba.
Ha, lama hadlo oo waxaan waa qaldeen yac ma dhaho. Wuxuu ka cararaa hadhow in doorashada markii la gaaro ay u hiilin waayaan. Marka dee hadda dulmi qofka uga aamusto, hadhow dowladnimada wax ku dheelaysaa. Xasan Sheekh inuu soo laabtana ceeb ay ku noqonaysaa oo hadhow ma suuragelayso. Marka waxaa dhihi lahaa Xasan Sheekh dhulka arrimeeda oo soo noqdeen banaanka iska mariyo. Hadduu iska mari waayana, dee Soomaalida taageerada kala laabanayo.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijka kusoo afmeerina. Barnaamijka waxaa iga qayb gelayay isla markaana falanqeynayay Doctor Shada iyo weliba saaxiibkay Gooni. Muuqaalka la wadaaga.